Munaasabadani ahayd mid ballaadhan islamarkaasina ka qabsoontay hotelka Daala ee magaalada Burco ayaa ahayd madal taageero ballaadhan loogu muujinayay murashaxiinta kale ah Cali Cismaan Xuseen Gurey oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Saaxil iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdi Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaal kala duwan, kuwaas oo isugu jiray haween, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a waxgaradkii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii iyo sidoo kaleeto haweenkii taageerada u muujinayay musharaxiintan, kuwaas oo tilmaamay siday u garab taagan yihiin.
Waa laba musharax oo aan godob siyaasadeed gelin. Waa laba musharax oo hagardaamo iyo waxa weeye hogseed midna aan ka shaqaynin. Waa laba xildhibaanoo tolka ka ceebla. Muhiimkooda iyo abaalmarintooduna waxay tahay inaan codka ugu ridno maalinta codaynta. Haddaad nin salaad ku xidhato oo imaamkuu kuu yahay oo isdow markuu yidhahdo salaadda uu khaldo, waad xasuusinaysaa, subxaan Allah baad leedahay. Mar labaadkana waad xasuusinaysaa, subxaan Allah baad leedahay. Mar saddexaadkana waad xasuusinaysaa, subxaan Allah baad leedahay. Saddexdaa jeer wax ka badan cudurdaar looma ogole, waad ka goosanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in cid badan ay ku tala gasho codkeenna.
Walaalayaal, hawshaynu halkan u nimi waxa weeye sidii aynu ula soo bixi lahayn labadeenna musharax, innaga oo aan cidna eedaynayn, innagu cidna caayin.
Caawa sidaad u soo camirteen waxa weeye, haddaynu nahay beesha Dhogori ee Naaleeye Axmed, sidaa caawa xafladdaa u soo camirteen waa inaad sanaaduuqdiinnana maalinta lagu ridaayana u soo camirtaan.
Waxa aan ku dhiiri gelinayaa, wax yar baa hadhay, waxaa hadhay codayntii, wax yar baa ka hadhay. Intii horeba waynu in badan baynu u soo samraynay, inta hadhayna aanu samiro.
Marwo iyo mudaneba in sidaa loogu halgamo musharaxyada ay noo sharaxan ee halkan fadhiya.
Waxaan ugu baaqaya anigoo afka dhallinyarada ku hadlaya inuu codkeennu mid ahaado, arrinkeennu mid ahaado, taageeradeennu mid ahaato.
Waxaan leeyahay, codka waannu idin siinaynaa, fartayadaannu idinku siinaynaa, waannu idin hiilinaynaa, idinka hari mayno, adduun idinka dooni mayno.
Ku hubsada maalintaa, farta ku hubsada. Diigga miyaa garan waayaysaan? Diigga waa ka halkaa ku sawiran, waa diigga cas. Waxa weeyaan 103, waa kiniin weeyaan.
Qofku haddii aanu codayn karaynin, waa nin qori bilaa rasaasa sita. Waxaa la isugu hiilinayaa waxa weeye waa codka. War ku mintida kaarhka, ku mintida kaarhka.
Waxa wax taraya dad midaysan oo isku duuban oo codkoogu meel yahay ayuunbaa wax qabsan kara, laakiin lacag waxba qaban mayso. Annaguna lacag ma doonayn, waxaan doonaya xildhibaanada aqoonta leh inaanu la soo baxnaanu maanta doonaynaa.
In layna arko inaynu nahay dad muuqda oo muhiiba oo meel mara oo la arko waa inaynu noqonnaa.
Qofkii kaadhka laga qaatay, haddii kaadhka la siin waayo, annagaa garab taagan, annagaa kala soo furfurayna.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, haddaad niyadda gashatid wax wanaagsan, 100% inaad helaysaa shuura. Anna waxaan aaminsanahay in Cali Guray iyo Kiniinba ay guulaysteen.
Inaynu sidaa dee gacanta ugu qabanno oo aynu xilkeenna ka soo baxno oo aynu raacno oo aynu xil tiro oo maxaan ku dhahay soo saaro.
Sidaad maanta wakhtigiina u soo horteen, 31-ka Mayna waa inaad u soo hurtaan si hagar la'aana, waa inaad isku soo xilqaantaan.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa ka hadlay murashaxiinta kale Cali Cismaan Yuusuf Guray oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdi Yuusuf Kiniin oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Sheekh, kuwaas oo uga mahad celiyey taageerayaashooda ku nool gobolka Togdheer siday u garab taagan yihiin, iyagoona ugu baaqay in 31-ka Mey ay codkooda ugu hiiliyaan.
Walaalayaal, ciddaannu u sharaxannahay waa idinka, inta halkan fadhida iyo inta maqan, inta buurta saaran iyo inta bannaanka saaranba annagu idinkaannu idiin sharaxannahay. Insha Allaahu tacaalaa anagu waxaannu ku ballan qaadaynaa in aanu gelinno aqoontayada sidii dadkayaga iyo deegaankayaga aan wax uga beddeli lahayn. Muddo badan oo 22 sannadood ayaan ka soo shaqaynayay dowladaha hoose. Xogagaal badan baan ahay, xog badan baan hayaa inaan inta badan 95% aan waxba loo qaban.
Dadka aannu doonayna inayna soo saaraan waa dadkiinna halka fadhiya. Walaalayaal, waxaa jirta dad doonaya inay codkeenna lumiyaan oo ama lacag ku baayacaan ama si kaloo dhaqan xumo ah ku yidhaahdaan ayaa meelahaa wax ka shubaya. Laba maalin ka dhowayd ka hor qoyto waxaa lagaga khudbadaynayey Cali Gurey wuu iscasilay. Xaashaa kalla, nin intaasoo taageera iyo intaasoo cududa haystaa xagguu iska casilaya? Codkeennaynu muujinaynaa, cududeennaynu muujinaynaa, caqligeenna iyo xooggeenaynu muujinaynaa.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee Maan TV, Burco.